Arrimaheega gudaha waxaana ku fashilantay arrimihii gudaha. Xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo jeeday Somaliland ee maanta hadlayna waxay ka xishoodeen inay dhaleeceeyaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iilba gebi ahaanba. Xaaladda ayaa gebi ahaanba ku jiq ah, taasoo isugu ururtay Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo reer yaroo la yidhaahda Abgaal oo dowladda gebigeeguba intaa ay dhaafi laadahay. Haddaba waxaan doonayaa wixii la isyiri xildhibaanadii iyo wasiiradii ka hor inta aanay shirkan jaraa'id qaban ee lagu yidhi shirkan jaraa'id qabta iyo sidii u hadla la yidhi oo ay diidin, maxaa ka soo baxay shirkii ay yeesheen? Waxaana jira wasiiro la filayo inay dhowaan iyaguna iscasilaan, sidii uu wasiir Dubbaba isku casilay. Barnaamijkan ayaan haddaba doonaynaa inaynu daaha kaga qaadno waxyaabaha qarsoon ee aan saxaafadda loo sheegin. Markii ugu horreysay ee arrintan dhacday Somaliland, Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay dhowr arrin, dhowr qolo. Qoladii ugu horreysay u yeedhay waxay ahaayeen xildhibaanadii iyo wasiiradii Somaliland kasoo jeeday. Isla markaaba ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare uu ka cudur daartay, waxaanu yidhi maya. Markii lagu yidhi sababtana, waxa uu yidhi markii hore ee Itoobiya waan garab istaagay, ilaa Etoobiyaan u raacay, meel kastaan geeyey. Markii dambena ninkii aan diid aan waxaasoo dhan ku idhi ayuu ii soo xambaaray, ma intuu Muqdisho keenay ayuu ku tilmaamay igaar Abgaala, albaabadana wuu naga xidhay. Marka maanta wax naga dhexeeya ma jiro, ama Israa'iil ha aqoonsato ama shaydaan ha aqoonsato. Intaa markay arrintu marayso, waxaa iyagana yimid xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo jeeday weliba khaasatan beelaha Isaaq iyo Gadabuursi. Marka waxaa lagu yidhi ka waran oo arrintan sideed u aragtaan? Waa inaad soo saartaan, idinkaa matala dadka Somaliland, statement aad ku dhaleecaynaysaan oo aad leedihiin waxaanu nahay dadkii Somaliland kasoo jeeda, si aynu iclaamka caalamka u gaarsiino. Waxay ku yidhaahdeen nina waad naga raalli ahaanaysaa, markii aad Itoobiya arrinteeda ka hadlaysay. Waxaa jira haddaba mar hore oo Xasan Sheekh iyagoo Somaliland oo dhammaystiran ay ku yidhaahdeen in adeer arrimii doonaya inay ka hadlaan. Marka waxa uu ku yidhi nin kastaaba beesha uu matala haygala hadlo, ninkii Subeer Awala Subeer Awal haygala hadlo, kii Arab iyo Arab haygala hadlo, ka Habar Jecla sidaa, ka Gadabuursi sidaa, intaasoo keliya hata haygala hadlo. Qof Somaliland oo dhan isku duuban igalama hadli karo, mana matashaan. Arrintii iyagoo sidii uga cadhoonaya oo aan wax karowshiye laga siinin ayuu haddaba waxaa timid arrintan. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekhow, arrimaha beelaha iyaga oo keliya tanu kaala hadlanaa ee arrin Somaliland ma matashid. Waa qodob. Qodobka labaadna, waxaa jira golo wasiiradaada ka mid a oo mar kastaba caaya beelaha yaga oo kala saarsaara, dagaalna waxaad ka wadaa Awdal dhexdeeda oo waxaad isku dhufanaysaa reerihii aanu matalanay. Waxaanu ku nidhi annaga noo daa, annaga ayaa arrinta ka hadlanaa, ee maxaa u geeyey wasiiradaada? Marka koowaad horta wasiiradaadaasi sidaa samaynaya qabo, xilka ka qaad. Waa Fiqi iyo kuwa kale ee inta badan la safan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, aynu samayna buug cusub, aynu iminka bilowno, iga daaya arrintaasi sidaa iyo sidaa. Adugu waxaa lagu yidhi statementii soo saara 7 cisho gudaheed. Statementigii wuxuu noqday kan maanta soo baxay oo ah midaan Israa'iilna lagu dhaleecayn, Somaliland ictiraafkeega laga hadal, waxna lagu dhalay. Arrintii haddaba waxaa ka xanaaqay ninka la yidhahdo Fiqi, waxaanu soo qoray qoraalkan oo uu yidhi xildhibaanadiini way hadleen, waxaan ahay Netanyahu ictiraafkana way ka hadleen, yacnihii waxba kamay hadal. Wasiirka maaliyadda ayaa soo sheergareeyey, waxaana ku dul qoray ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal. Yacni annaga taa ha noo tilmaamin, waa halkaad adigu dadkan geysay, afxumadaadii, akhlaaq xumadaadii, wixii aad bahashan samaynaysay, kicintaadii bulsho, Sool gacantaad siisay, maaragtay, waxaasoo dhan dadaad sidaa u buunbuuninayso, sidee baan uga hadalnaa? Haddaba arrimahaasi halkaa is wada maraya. Waxaa kaloo iyaguna jirta bulshada reer Muqdisho ayaa aada loo kiciyey, waa la cabeeyey, la cabeeyey ilaa heer la gaadhsiiyo wasiirada, xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda, dadka reer Somaliland Xamari nala jooga, cid kastaba ha la laay. Arrintaasoo security iyo ammaankii dadkaasi khatar gelin karta. Arrimahaasoo dhan waxaa dabka usii shidaya ninka la yidhaahdo wasiir Fiqi iyo gruub la tirsan oo doonaya in la cunaqabateeyo sidaas. Sida oo kale waxay doonayaan inay la sameeyaan dowlado kale, hub lasoo siiyo oo cagta la mariyo, iyaga oo isla wixii aad awood haysaan isugu geeya. Haddii ay tahay in la kiciyo xagga galbeedka oo la iska hor keeno Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo waxaasoo dhan.
Iyo dhinacan bariga oo la raba in weerar laga qaado dhammaanba deegaanada ay degaan Dhulbahantaha, Wasagerida iyo cid kasta oo halkaas haddii la isku diri kara bay yidhaahdeen dhexdooda reerka Isaaq la yidhaahna waa la isku diri kara. Qodobka ugu muhiimsan ee ay doonayeen waxay ahayd inay beesha reer Sheekh Isaaq dhexdooda isku diraan oo ay beelahaasi isku dhacaan, dabadeedna ay Somaliland saa ku burburto. Taa markii ay ku guuldaraysteen, waxay rabaan inay beesha Gadabuursi iyo Isaaq isku dhuftaan, tiina way u suurtageli weyday. Haddaba waxay yidhaahdeen ugu dambeynta waa inaan samayno barnaamij Jabuuti ay nagula jirto, oo waa barnaamijkan markii hore ku soo qaatay barnaamijka keligii, kaasi oo ah in beelaha Gadabuursi iyo la heshiisiiyo beesha Ciise, dabadeedna halkaasi lagu sameeyo sidii Somaliland weerar loogu soo wada qaadi lahaa, loona burburin lahaa, maamul goboleed Ciise iyo Gadabuursiyana halkaa loogaga dhawaaqi lahaa. Waa fikradaha ay ninka la yidhaahdo Fiqi iyo saaxiibadii Xasan Sheekh ugu sheegay. Dhanka kale waxaa jirta dadkii la odhan jiray Daaroodku badi arrintan way ka gows qabsadeen, waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekhu sida aad ula socod ayaan u wadaa wax maaha midaan la dhacsannahay. Markaad eegto madashii, yacni qolooyinka siyaasadda kaga soo horjeeda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Farmaajo iyo gruubka maaragtay Shariifka, iyaguna dhammaantood waxay ku yidhaahdeen horta marka hore waa inaad ka tanaasusho doorashadii codka iyo qofka ahayd ee aad sheegayso, waa inaanad ku soo noqotaa taandhadii Afisyoona iyo doorashadii dadbaray. Taana Xasan Sheekh aad bay ugu adag tahay oo tacab aad u fara badan buu geliyey doorashadaasi, waana ta keliya uu aaminsan yahay inuu ka soo qabto. Haddii kale waxaa lagu yidhi in adeeru iscasil, wadanka u dhiib gudoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha. Dhinaca Puntland iyadu gebi ahaanba waxay taageereen dadka reer Puntland arrinta Somaliland, iyagoo qorsheynaya in iyagu laftoodu go'aan haddii Somaliland la ictiraafo, Somalilandna laga yaabo inay gacan la qabato oo hadhowtola iyaga ictiraaftaba. Haddaba arrimahaasi waxay dadka reer Puntland, haddaad aragto warbaahintooda, haddaad aragto cid kastoo reer Puntland kasoo jeeda, haddaad aragto marka mikrofoonada laga qale, Israa'iil maaha shaydaan, ciday doonaan ha u doontaan. Haddaba Xasan Sheekh gudihii ma haysto wax garaba haba yaraatee. Somaliland ma haysto, mucaaridkii ma haysto, baarlamaan dhammaystiran ma haysto, ma aragtay Puntland ma haysto, Jubbaland ma haysto, cid uu haystaa ma jiro. Waxay arrintani kusoo gabagaboobaysaa Xasan Sheekh iyo afar jufadiisa oo la taliya. Taasina waxay keenaysaa inay Somaliland guul badan samayso. Haddaba xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda waxaan kula talin lahaa iyo golaha wasiiradoo dhan, dhammaantiin iscasila, xilkana isaga taga, dadkiinana la dareen noqda, taariikhdaad gelasaan. Taasi waxay sahlaysaa in ay dunidu aragto dadkii halkaa ka joogay matalaada ahaa in ay dhammaantood iska casileen, Somalilandna la dareen noqdaan. Taasi waxay keenaysaa inay sii siiso dunidu inay ka dooto in la kala tegey oo la kala fogaado. Wixii ay ku doodi jireen ee shalay tole aad arkaysay Balcad oo dafiray xitaa xasuuqii maaragtay Isaaq loo geystay, waad arkaysaa xildhibaan iyagoo meeshaasi meel walba ka hanjabaya, iyagoo waxaasoo dhan samaynaya. Inaad sii eegataan meeshaasi dadkiina lagu bahdilayaa ceeb iyo magaxumo idinku tahay, ee dhammaantiin xilkan iyo waxan oo dhan faraha ka qaada. Wax Soomaali weyn la yidhaahdana iska ilowba, dalkiinnii hooye ee Somalilandna iska kaalaya. Barnaamijkaa sheergale, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.